Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon iyo casharkeeni taxanaha ayaan ku baranaynay barashada muuqaal hagaajinta amba video editorka aan ku baranaynay. Casharkeeni waxaan ku jirnaa maanta saddexaad. Kan saddexaadna wuxuu noqonaya marka kuweenii hore laga yimaado, maadaama dib ugu soo rafugaraynay, arday fara badanna naga codsatay inaan step by step u soo celino wixii muuqaal oo dhan iyo sida loo edit garanayo iyo sida loo hagaajinayo casharada oo dhan aan samaynayno. Maanta casharkan qaadanayno wuxuu ku salaysan yahay text ama text qoraalka, sida loo soo geliyo muuqaalka qoraalka loo hagaajiyo. Qaybtaasi ku jirta, qaybta saddexaad oo textiga. Textigaas wuxuu ku siinayaa qaybahaas ku siinaya markaad isticmaalaysid softwareka la yidhahdo Wondershare ama Filmora. Haddii aad si u baahan tahay setupkiisa iyo crackerkiisina, xagga hore video xaggiisa sare aad ka download garaysanaysaa, ama muuqaalka hore aan soo gelinay ayaad ka eeganaysaa qaybta muuqaal video editorka. Textigaasaa tegaysaa. Textiga markaas horta textiga intaana tegin, textiga waxa weeyaan waa qoraalada lagu dhex qorqoro muuqaalada. Markaad aragtid qoraala lagu dhex qora, qoraaladaasa laga yidhahdaa, qaybtaas laga yidhahdaa text ama muuqaalada qoraalka lagu dhex qoro. Marka waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa haddii faladha aad ku aragtid iminka faladha waa download garayso. Kuwaas ma isticmaali karana ilaa aan soo download garayno. Waxaan kusoo download garay, sidaad usoo download garaysan kartidna laba jeer baa saa ku garaysanaysaa. Marka halkaa casaan bay noqonaysaa, markaasuu ku download garaynayaa, saasuu soconaya. Marka waad isticmaali karaysaa marka uu download garaysmo oo uu ku diyaar garoysmo. Haddii kale laakiin ma isticmaali karaysid oo waa kaasoo sidaas oo kale. Iminka markuu download garaysmo waan isticmaali karaya, halkaasuu noqonaya. Laba jeer baa saa u kala garaysanaysaa, muuqaalkii wuxuu imanayaa halkaasuu imanaya. Laba jeer marka saa u kala garaysid, muuqaalkii waa kaas titlekiisi. Haddaan dib usoo shido iminka, waa kaas, saasuu noqonayaa. Markaan dib usoo shido muuqaal sidaas oo kale, marka qoraalkaasaad edit garaynaysaa oo aad ku bedelanaysaa qoraalka adiga aad jeceshahay ama qoraalka doonaysaa. Qaybtan ayaa loo isticmaalaa intaasoo nooc oo kale laleeyahay. Boqol iyo wuxuu leeyahay, haddaan halkan eegno, 137 nooc oo aad u soo geli kartid colorka uu leeyahay. Marka kuwa aadna kuwa faladhaasu kaa saaran tahay, markaad soo download garaysid beriga internetka inaad ku xiratid weeyaan oo aad saa laba jeer u kala garaysaa. Marka codki wuxuu kusoo waqtiba in yar buu qaadanayaa, wuu kugu download garsanaya, kolba ay ku xidhan tahay, iyadoo ku xidhan internetkaaga noociisa. Qoraalka kale saasoo kale noqonaya iminka, saasoo kale noqonaya qoraalka. Marka saa usoo ridid qoraalka, saa usoo dhowdhoweynaya, soo hagaajinaya noqonaysa qoraal saasoo kale hordhacaaga kala soo gelinaysa. Markaas sidee loo soo geliyaa qoraalada? Marka qoraalkii waxaad usoo gelinaysaa halkaas, qoraalka soo qabanaysaa, sidii videoga ayaad usoo dharaganaysaa, meesha shaqadaad keenaysaa. Marka wuxuu kugu kala qaadaya markaad meesha shaqada keentid laba nooc. Qayb wuxuu kala qaadaya backgroundiga, colorka backgroundiga oo waad bedeli karaysaa. Qaybna waxa weeyaan qoraalkii oo kaawaan amba ka jari karaysaa. Labada waad samayn kartaa, waana delete garayn kartaa. Control plus D baan qabanaya, israacaya. Marka backgroundiga ka bedeshid ayaad delete garaynaysaa. Markaad waad weyneysan karaysaa timeka. Imika kii hore muuqaalka lama kordhisan karo, laakiin imika qoraalka textiga waa la weyneyn karaya. Saasaa loo jiidaya. Marka saa ay u noqoto afar gees, afar gees marka saa kugu noqoto, afar gees marka saa kugu noqdo, soo dhaweeyo. Markuu saa kugu noqdo afar gees, afar gees markuu saa kugu noqdo ayaad soo dhaweynaysaa. Saa marka halkaa u kala garaysid, giftigiisaas saaraysaa. Giftigiisaas markuu saa afar gees kugu noqdo ayaad mouseka adigoo haya aad saa u jiidaysaa. Marka qoraalkaaga wuxuu noqonayaa uu dheeraanaya, intaad doontid ayaad jiidaysaa. Marka saa u jiidid, backgroundiga ku hadhay, backgroundigan amba waad ka masixi kartaa amba waad la jiidaysaa isagana sidii si leeg ayaad usoo jiidaysaa. Haddii kalena waad ka bedeli karaysaa oo background aad qurux badan ayaad geysanaysaa, amba waad ka delete garayn karaysaa. Markuu saas kaga ka raacayo, uu saas kaga ka raaco, badanaa waxaad ku samaynaysaa kala qaybin baad wax la yidhahdaa ku samaynaysaa, oo qaybtan baad hore u jiidaysaa. Marka ciladaa uu iska istaago waad ka saari karaysaa, waa backgroundigaagii hore waad ka delete garayn karaysaa, mid cusub ayaad saaranaysaa oo qurux badan oo aad jeclaatay ama aad soo dhowgaraysatay. Marka ma doonayno imika inaan ka saarno, kiisana baan isticmaalaynaa. Marka waxaad samaynaysaa, kanna waad soo jiidaysaa, waad soo dhaweynaysaa, kanna waxaad kala garanaysaa backgroundigiisa, isagana sidii sileg markuu noqdo afar geeskaas ayaad raad kala qabanaysaa, kabacdina waad soo jiidaysaa. Markuu afar geesta kugu noqdo oo ku lekaado afar geesta ayaad soo jiidanaysaa. Haddii uu kugu qabsami waayo oo mousku sidaas oo kale imika kugu qabsami waayo, waxaad tegaysaa halkanaad tegaysaa, waa zoom baa la yirahdaa, waa weyneynaysaa, saas oo soo weyneynaysaa. Marka hal mar saa u sheegi kartid, wixii yaraa wuxuu ku noqonaya wax badan. Marka waad kala garanaysaa, marka isla marka waa kuu soo baxaysaa, saasaanad u jiidaysaa.
Backgroundigiina imika uu diiday. Backgroundigaagu waa intaasoo keliya tuu leeyahay. Markuu casaanka kusoo saaro falaadha cas ma jiidi kartid, intaana kama badin kartid buu ku leeyahay. Marka waxaad ku samaynaysaa saamurtari intaas inta backgroundigiisa ayaad ku daynaysaa, hoos baa saa soo saaraysaa. Marka qoraalkaas marka saa soo gasho, nooca doontid baad soo gashan kartaa, kan kale soo dhigi karaysaa, saasaad soo dhigaysaa, kaa kalena waad gelinaysaa, saasuu isku bedelaya. Qoraal kasta oo aad u baahan tahay saasaad soo gelinaysaa, qoraal kasta oo aad u baahan tahay saasaad soo gelinaysaa. Kabacdi saa ma soo gelinaysaa. Haddaba sidee loo soo geliyaa marka muuqaalka aad isticmaalaysid? Muuqaal sample soo gashanaynaa. Marka waxaad ku noqonaysaa mediadeena ku noqonaynaa. Kabacdina intana waxaad marka iska wada delete garaysa, Control plus A baad qabanaysaa. Control plus A ma qabatay, wuu wada highlight garaynaya. Kabacdi delete baad qabanaysaa, waad ka wada masaxday meesha. Marka waxaan soo gelinaynaa muuqaalkeeni bilaa codka ahaa baan soo gelinaynaa. Muuqaalkeeni bilaa codka ahaa markaan saa soo gelino oo ayaan ku practice garaynaynay. Saa markaan soo gelino muuqaalkii, waxaan doonaynaa inaan xaggiisa horena cod marino. Hadda muuqaalka hadduu kugu barto ama bartankaad ka jaraysid, saasaa loo kala jaraa. Qaybtaasaad saa u kala garanaysa. Marka saa u highlight garaysid, maqaskaasaad ku kala jaraysaa, haddana qaybtaa kalaad ka jaraysaa oo markaad iska yareynaysid. Kabacdi intaa dambe oo dhan baan doonaya. Markaan halkaa ka jaro ee aan qaybtaa ka jaro, maqaska intaa sameeyo, intaa kalena saa waxaan la garanaya, intaa shishe iska delete garanaya. Delete marka Control plus D qato, si aad video inoogu soo koobnaado oo aad u aragtaan inaguna waxaan qabanayo ayaan san u sameynaya. Marka saa muuqaalkaaga kugu soo galo, waxaad u samaynaysaa ee keliyata waxaad soo qaadanaysaa textigii baad tegeysaa, qoraalkii baad soo qaadanaysaa. Marka ugu horeyso hordhacii introductionkiisii kii aad jeclaatid ayaad saa soo jiidaysaa, waxaad soo gelinaysaa videoga hoos hortiisa, saa soo dhigaysaa. Isagaa isturkinaya, automatic ahaan buu isku durkinaya. Marka muuqaalkaaga xaggiisii hor u tegay. Okay, marka haddaan videoga soo gelino, Control plus V, haddaan muusigii baan wadanay weli, muusigiina halkaas soo gashanaya, amba muusiga soo dulmarayba saasaad odhanaysaa. Muusiga laftigiisa waad iska jari karaysaa, iyadana half baad ka jari karaysaa, halkaasaad keenaysaa. Mar walood jaraysid baad marka saa kugu highlight gareedmo ayaad maqaska saa u qabanaysaa. Kabacdina intaa dambe waad kali garanaysaa, kabacdi delete baad qabanaysaa. Muusigii iyo qoraalkeena saas isku duliyay, laakiin introductionkeena waa bilaa music, soo ma aragtid? Bilaa muusiga male. Sideen usoo gelin karaa isagana muusig usoo gelinaya? Waxaa ku noqonayaa muusigii meeshaydii muusig ahayd ama aa ku noqonaysaa. Kabacdina kaasaa soo gelinaysa. Kaas waad check garaysanaysaa inuu kii kugu saxaa yahay, saasaad u eegaysaa. Hadduu kii kugu saxaa yahay waad soo gashanaysaa, haddii uu saasaad usoo gashanaysaa. Marka haddaan kaa soo geliyo, saasaan soo jiidayaa, codka ka qaybta labaad buu soo gelinaya. Muusigaagi markuu saa uga dheeraadana waad ka jaraysaa. Intaas editingku videoga lagu sheegaya, saasaa loo edit gareynaya, loo jarjaraya weeyaan. Marka maqaska intaas jaraysa, intaanaad u baahnayn waad iska jaraysaa. Kabacdi markaas intaas iskaga jirtid, qoraalkaagii isagoo leh saas. Muuqaalkii iyo codkii saarnaa ayaa bilaabanaya, saasuu videoga kugu habaysnaanaya. Haddaba waxaa kale jirta sideen u edit garanaya muuqaalkaaga. Marka qoraalkaagaasaad laba jeer saa u kala garanaysaa. Qaybta tiidan, qaybtaas waa backgroundiga, ma taabanaysid. Qaybta tiiga ayaa saa u kala garanaysaa. Double click baa ku samaysaa laba jeer. Marka saa u click garaysid, wuxuu ku siinayaa qaybtan uu ku siinayaa. Markuu qaybtan ku siiyo, waxaad edit garanaysaa qaybtan uu ku siiyo, qaybta asa halkaas ugu keenaya. Marka double click siisid amba halkaas kuu furaya, qaybtaas kuu furaya. Labada qaybood markuu kuu furo, waxaad ku samaynaysaa qaybtaas saa u click garaysid, halkan aad ka masixi karaysaa. Saa waad masaxaysaa qoraalkii, waad masaxaysaa qoraalkaad doonaysid ayaad ku qoran kartaa, saasaad ugu qoraysaa qoraalkan. Haddaad doonaysid inaad qurxisid oo kalaroo samaysid ama font fara badan oo nooca kale halkaas ka bedelaysaa. Kii aad allu jeclaatid ayaad ka dhigi karaysaa, kii alla kii aad jeclaatid ayaad ka dhigaysaa ee qurux badan, kolba noocaa doontid baad ka dhigaysaa iyo adiga ku cajabiye quruxdaada aad doontid ayaad ka dhigan karaysaa. Maadaama font kala duwan uu leeyahay, intaasoo fonti ayuu ku imanayaa inta halka ku jirta. Marka waxaad dooranaysaa kii ku cajabiye ee aad u baahan tahay, ka cajabiye ayaad u doonaysaa. Haddii fontu qoraalkiisa sizekiisana halkaasaad ka kordhinaysaa, yaraanaysaa. Haddaad doonaysa inaad ka badisid, inta weynaysid, 100 baad dooranaysaa. Haddaad yaraysidna, wixii ka yar baad dooranaysaa. Haddaad bold ka dhigaysid, bold oo ka dhigaysaa. Haddaad centerka, italiga, colorka haddaad ka bedelaysid oo colorka cadaankana aanad ogolaynba, waxaad ka dhigi kartaa madow baad ka dhigan kartaa, madow baad ka dhigan kartaa, colorka dontid ka dhigan kartaa. Amba haddaad highlight doonaysid, inuu animation iyo ku samaysid, qaybta hard iyo wax yeesho, halkan aad kali garanaysaa. Stylekana Stylekiisa ka dhigaysaa. Haddaad animation iyo ku samaynaysaa, xaggaad qaybtaas tegaysaa, siduu usoo gelayo, ma xagga sare kasoo gelayaa, ma dhinacyadu kasoo gelayaa, ma dushu kasoo gelayaa. Marka kan maadaama mid horan edit waa ka aduu samaysatid qoraalka ku gaar ayaa animationka waxaa lagu sameeyaa. Stylekani waxaan imika font iyo colorkaas ma bedelaynaa, font iyo colorkaas ma bedelaynaa. Wuxuu inoo sii samaysnaa animationkiisa hore inoogu soo samaysa. Okay baa siinaya. Marka okay siisid, qoraalkaaga halkaas uu imanaya. Marka haddaan qoraalkii halka imaado, qaabkiisa waa kala kuugu eegaa. Laakiin dhibta taagan waxa weeyaan wuu dhaafay. Marka waad ku habi garanaysaa, laba jeer ayaad kala garanaysaa. Laba jeer marka saa u kala garaysid, wuxuu kuu soo celinayaa. Kabacdina falaadhahaasaad kusoo hagaajinaysaa, waad kusoo yaranaysaa, waad jiidaysaa ama xaggan aad jiidaysaa. Markuu afar geestaa noqdo, saa kusoo jiidaysaa. Inta kale ma jiidmanayo. Afar geestaa markuu noqdo ayaad soo jiidi karaysaa. Saasaad ugu yaranaysaa, kabacdina saasaad soo jiidaysaa. Afar gees markuu noqdo ku habeynaysaa, meesha saxdaad dhigaysaa. Qaybtaa kalena laba jeer baa idna saa kala garanaysaa. Control plus A baa sida hal mar kugu highlight garayso. Kabacdina waxaad qoraysaa, waxaad ku qoraysaa wixii aad u baahan tahay. Fadlan subscribe baan u qorayaa imika. Qaybtaas keliya waad ka dhigi karaysaa color, saasaad u highlight garanaysaa subscribe-ka. Markaasaa usoo highlight garaysaa subscribe-ka. Hadda casaan ka dhigno, halkaas ka bedelaysaa, casaan baad ka dhigaysaa. Markaas casaan uga dhigtid, subscribe keliya ayaa casaanaysa. Saas noqon, subscribe keliya ayaa casaan noqonaysa. Weliba casaanka caadi looma arko. Markaasaa laba jeer kula garaysid, highlight garayso. Saa markaad u highlight garaysid, waxaad doorataa colorkaaga dooro. Arday ka midna ardayda inuu soo weydiiyey sida fontiga loogu bedelo. Fontiga sida ugu bedelo, color aad doontid ayaad ka dhiganaysaa, aad ka bedelaysaa. Qoraalka dhexdiisana waxaad usoo gelinaysaa uun, waad marka hore waad kala miiraysaa. Markaad bartaasoo kala doonaysa inaad soo gelisid, waxaad samaynaysaa cut, waxa la yidhahdo ku samaynaysaa cut. Miisiga iyo labadaba hal mar baad wada jaraysaa. Kabacdina qoraalkii markaad tiida tagtid, waxaan oo dhan waxaad iska xidhaysaa, okay baa siinaysaa, kaa wada noqonayaan. Tiidi baad tegaysaa, qoraalkaa kale soo gashanaysaa ee aad dhexda doonaysid, bartaas soo gelinaysaa. Marka saasuu noqonaya, miisigiina wuu durkaya. Qoraalkii kale halkaas barta ka soo gelisay. Maadaamaad kala jartay, qoraal inuu soo dhexgelin karaysaa. Qoraalka intiisa soo dhexgelisid ayuu ka baxayaa muuqaalkan, ayuu muuqaalkana ka dhacaya. Kana sidii kale waad edit garan karaysaa, edit garan karaysaa. Sideed ugu dhex qori kartaa qoraal haddaba? Qoraalkaas imika kaas waa bilaw qoraal. Xagga hoose haddaad doonaysa qoraal inuu qortidna, adoo waxba jarin ayaad dul dhigaysaa, waa dul dhigaysaa. Kaasaad soo jiidaynaa, saasaad soo dul dhigaysaa, waa dul dhigaysaa. Qoraalka markaad doonaysa inaad dul dhigtid, imika backgroundiga wuu inaga durkiyay. Sababtu kaaga durkiyay, background kale uu leeyahay. Marka backgroundiga kale waxaa noqonayaa kaa kale, kanaan jiidanayaa, meeshaan doonayaan geysanaya, qaybtaasaan geysanaya. Backgroundigana waxa dhowaad iska masaxaysaa. Markaas aad gurigelaysid, ilaa click baad oranaysaa, sida iska masaxay waan ku sheegay. Waxaa ku hadhay marka qoraalkii keliya. Qoraalkii keliyatana halkaasaad geysanaysaa, laba jeer baa saa u kala garaysanaysaa. Qoraalkan waxaa kusoo baxaya waad iska masaxaysaa, waxaad ku qoraysaa wixii aad u baahan tahay. Qoraalkaad u baahan tahay, qoraalkan sidii fontigooda bay bedelaysaa haddii aad bato. Waa qoraalka la duldhigaya imika kan ayaan soo darnay, kanna isna sidiisa aad u bedelaysaa. Colorkan halkaas waad ka bedelaysaa haddaad doonaysid, casaankayga ka dhigaysaa. Subscribe intiisa waxay leed garaysatid ayaad halkan ka bedelaysaa, casaan amba ka dhigaysaa, amba color kaloo cas oo cadaan ama muujinaya. Kan caadi looma arkayo, kaas caadi loo arkay. Bold waa ka dhigaysaa si uu rasiin noqdo, saasuu kugu noqonaysaa. Markaad doonaysa inaad okay waa siinaysaa, wuu ku apply garaysmanaya. Marka waad tijaabinaysaa inuu saxdaadii ku yahay iyo meesha doonaysa yahay. Saasuu noqon. Ka faa'iido aqoon, fadlan subscribe inoo soo galay. Haddaad doonaysa inaad meel kale dhigtidna, kan laftigiisa ayaad copy garsanaysaa, control plus C, sida musiga soo copy garsanaysaa noqonaysaa. Halkaasoo kale aad doonaysa haddana inaad qoraal kale gelisid amba xog kale aad gelisid, ayaad saa u copy garanaysaa. Kabacdi halkii kalena iyadana waad edit garanaysaa oo wixii aad u baahantay sidii aan u edit garanaynay ayuunbaad u edit garanaysaa. Saasaad u shaqaysaa iyadana. Markaas qoraalkii labaad waxaa soo galay, kaasaa soo galay, saddexdaas, afartaas, taasoo qoraal baa ku qoran. Sida tastiga loo soo geliyena saasaan ku baranay maanta. Halkaasaan kasoo gudbaynaa sida qoraalada loo soo korgeliyo muuqaaladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.